Olole nadaafadeed ayaa maanta dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ka fulisay xaafadda Sheekh Axmed Salaan, qaybta Fardaha. Ololahaasi waxa uu ka mid yahay mid toddobaadkiiba maalinta Khamiista ay ka qabtaan magaalada Boorama, waxaana maanta ka qayb galay munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo dadweynaha xaafadaasi degan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Boorama, Maxamed Faarax Dheerayste, kana waramay wakhtiga ay qabtaan nadaafadaasi.
Bulshada waxaan leeyahay, qiimeeya maalintan Khamiista. Waxaan u astaysanay bulshadan dhaqan degmada Boorama inoogu hagaagaan oon iskula jahaan qaadno oo wax wada qabsigu inaga dhab noqdo. Waxaan doonaynaa in maalinta xaafadda aan noo cayimno ay xaafaddaasi maalintaasi heegan soo galaan.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenku waxa uu mar kale ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada golaha deegaanka.
Layga sheegay oo isqabqabsi wax noocaasa laga sheekeynayo. Kulley toole golahani golihii hore maaha, si isaguba sheegay, waa golo dhalinyaro ah. Laba ninoo wada shaqaynaysana hadal lagama waayo, laakiin wax dibad nooga soo baxa ama wax khilaaf oo buuran jiro. Xildhibaana way jireen, laakiin hadda waa dhammaatay. Laakiin wax la buunbuuniyo oo lasii balballaariyo may gaarin xaajada. Waxaana leeyahay, isku duubnida iyo wada tashiga, wax wada qabsiga aan adkeynaa bulshada leeyahay degmada ku dhaqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay xildhibaan Saare Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama.
Ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa, wixii dambe qashin soo dhigaya soo gudbiyaan oo ha yidhahdaan ha noo yimaadaan gaadiidkii ha lanaga qaado. Laakiin halka iyagu qashinka ku shubeen iyana kasoo dacwoonayna odhan ha lanaga guro, ha lanaga nadiifiyo, waayo iyagaaba ku shubayba qashinkii. Maalinta loo leeyahay ay u diyaargalowdo oo ay ready kusii ahaadaan goobta laga nadiifinayo, ay shaqaalaha dowladda hoose ka howlgelayaan. Xaafaduhu iyagaa dhigay qashinkee, ha u diyaargaloobaanoo ha kala howlgalaan shaqaalaha dowladda hoose. Haddaan gacmaha la isqabsanin oo wax la wada qabsanin, waxba, maxaan ku dhahdaa, ma hirgelayaan. Gacmooda wax ku qabtaan mar keligiina fool ma dhaqdo. Waxaan dadka ku wacyigelinayaa qashinka in iyagu guryahooda hortooda iska nadiifiyaan, halkan iyagu soo dhigayaanna ay kala howlgalaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa caddeeyey inayna waxba ka jirin khilaaf golaha deegaanka soo kala dhex galay, arrintaasina ay tahay mid aanay waxba ka jirin.
Inaannu waxa weeyaan gacantayda ula tegno xaafad kasta oo maanta waxa weeyaan xaafaddan aynu joognaa waxa weeye waa Sheekh Axmed Salaan. Khamiistii horena waxaanu joognay waxa Sheekh Cabdijohar bay ahayd. Maalin kastoo markaa Khamiisa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu leenahay Sheekh Cali afarta waaxood inay maalinba xaafadiisa abaabusho, deeta ay nala soo xidhiidhaan, ay noo yimaadaan, ay idhaahdaan waxaanu nahay diyaar, annaguna maxaa ahayda wixii material alaaba iyo xoog baanu meesha geyno. Runtii waxay si wax aan maxay hayday wax khilaaf ah oo counsilka iyo maayirka u dhexeeyey ma jirin. Waxbaa taan yar dhalinyar istoosin ama unbay ahayd oo xagga ka shaqooyinkii waxuun dee tilmaan laysa siinayey iyo laba xildhibaanoo runteen maxaa ahayda waxya dhex maran heshiisiinay, laakiin golo iyo maayir ayaa ma jirin. Wax maayirka iyo golaha dhex marina haba yaraatee ma jirin. Labadaa xildhibaanna hawshoodii waanu dhammaystirnay, gacantaananu ku haynaa, xeeroosaadkayga iyo anshaxiina waanu marinay. Arrintaasna arrin naga dhammaatay weeye, mana ahayn maayirka iyo xildhibaanada ama counsilkiisa wax u dhexeeyey oo khilaafa ma jirin haba yaraatee.
Markaa maanta waxaa noo aasteen inaan ka shaqayno halka maanta aan taaganahay oo ah xaafadda Axmed Salaan, gaar ahaana xaafadda Fardaha. Sidaa darteed hawsheeda waan wadaynaa. Khamiis kastana waxaan diyaar u nahay golo deegaan ahaan dhammaanta annagoo isku duuban inaan xaafadba maalinba xaafadaan ka shaqayno. Insha Allah Khamiista soo socotana xaafad kalaan soo astayn doonaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaya inay nagala shaqeeyaan, maadaama ay bilaabaan xilliyadii roobabka aanu ku jirno oo roobabka ay bilaabeen, qashinkuna dhibaato badan uu leeyahay, xanuun badan uu macnaa ka iman karayo, inay dadweynuhu nagala shaqeeyaan. Xaafad kastana waxaan ka codsanaynaa maalinta ololaha u leena inay soo baxaan, nagalana qayb qaataan.
Waxaan leenahay xaafadaha qashinka ka gurayno.
Golaha oo wada mooshin ay ku ridayaan maayarka inaynay jirin Waxba ka jira inay tahay. Golaha hadal yaroo laba qof dhex maray baa jiray, taana si fiican baa loo dhameeyey. Wax markaa waxaan ka caddaynaya maanta golaha u dhexeeya oo la buunbuuniyay inaynay jirin. Goluhuna yahay golo mida, golo wada shaqaynaya. Qofku markuu macnaan dhasho socod buu horta marka hore wuxuu bartaa, mataqaanaa, siduu isku rogi lahaa. Marka dambe fadhiguu bartaa, marka dambe gurguuradku bartaa, marka dambe socodku bartaa. Maanta waxaa leeyahay anagu fadhibarad baan ku jirnaa. Xilli weli aan macnaa golu soo fadhiisto ma gaadhin, fadhibarad baan ku jirnaa. Sidaa darteed wax macnaa arrintaa la sheegayaana ma jirto.
Saxaafadda waxaan doonayaa in yaroo kale inaan halkan kaga faa'iidaysto. Saxaafadda waxaan leeyahay arrimo suuqa ku jira baa jira oon maxay ahayd laleeyahay golihii deegaanka ayaa maxay qaybo u kala fadhiya. Waxaan leeyahay golahan deegaanku ma ahin golihii hore. Waxa weeyaan waxaan ka raaligelinayaa dadweynihiina soo doortay inayna waxaa la sheegayaa wax jira ahayn, inayna waxaa la sheegayaa wax jira ahayn. Saxaafaddana waxaan leeyahay wixii jira uu sheegaya, wax kale ha sheegina. Intaas waa iga dardaaran, intaasaana kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay dowladda hoose, iyagoo hogaaminaya xildhibaanadii golaha deegaanka cusbaa, marka xildhibaanada maadaama nahay agaasimaha arrimaha bulshada, aad iyo aad baan ugu ammaanaya xildhibaanada hawsha qashinka ay ka qabtaan, waayo sababtoo ah aad bay isku xilqaamaan gacan af iyo addi. Markaa dadweynaha aan ka qaadanay xaafadahana waxaa looga baahan yahay inay gacanna siiyaan, gacantaasoo ah maalinta laga qashinka la gurayo inay nala guraan, maalinta laga taga meeshaa goobta la nadiifiyana inay nala ilaaliyaan, inay ilaaliyaan oy kaaliyayaasha la keenayo xataa intay qabtaan dowladda hoose u soo gudbiyaan.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa halkaasi qashinka laga nadiifinaya ka muuqday garoomo qashinku yaalla oo ay carruurtaasi ku ciyaarayeen, loona baahan yahay in garoomo loo sameeyo. Waa Hodan Caafi, Raadiyo Hargeysa, magaalada Boorama.